Hadday tahay markii ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan falanqeyn doonaa wararkii ciyaaraha. Akhyaarta, soo dhawaada. Waxaan falanqeyn doonaa wararka ciyaaraha ee fiidnimo. Waxaan la soconaa in suuqa ciyaaraha oo ciyaartooyda lagu kala iibsanayo uu gabagaba marayo, lagu jiro waqtigii ugu dambeysay, walow kooxaha runtii markaas si u fiirisad ee shanta horyaal ee runtii qaaradda Yurub koox walbaba ay doonaysa inay iska dhisto meel walba ay ka jilicsan tahay. Waxaan dul istaagi doonaa suuqa xaaladiisa iyo runtii Messi oo Man City oo Messi ka istaagtay meel cad, United oo la sheegaya in ay soo cusboonaysay xiisaha ay u qabtay ciyaaryahanka Atletico Madrid ee Trippier. Sidoo kaleeto Guardiola ayaa meel cad ka istaagay Messi oo aada loola xiriirinayay. Sidoo kaleeto Lukaku oo aqbalay inuu heshiis 5 sano ah u saxiixi doono kooxda Chelsea, waliba wararka qaar ee kasoo baxay runtii xagga London ee Chelsea ay sheegeen in ilaa 6 sano uu saxiixi doono ciyaaryahankani, ayaa waxaa moodaa inuu si buuxda u aqbalay inuu heshiis qalinka uu duugi doono kooxda Chelsea. Sidoo kaleeto mustaqbalka Messi oo meel cad u dhacay. Waxaa kaloo war inaga haynaa James Maddison xaaladiisa, Leicester City iyo Arsenal meelay wax marayaan. Halkan la socotaan waa Macalin Channel. Haddee taa markii ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Aan ku socono wararkeena ciyaaraha. Waxaa moodaa kooxda United ayaa waxaa la sheegayaa in ciyaaryahanka difaaca dambe ee midig ee Trippier ee u ciyaara xulka qaran ee iyo kooxda Atletico Madrid oo runtii ay soo cusbooneysay xiisaha ay u qabtay ciyaaryahankan reer England. Trippier naftiisa ayaa waxaa la sheegayaa in uu doonayo ku biirista kooxda United, runtii iyadoo qandaraaskiisa uu ka dhiman yahay hal sano, ayaa haddana waxaa moodaa in uu rabo inuu iska macsalaameeyo kooxdiisa Atletico Madrid. Ognahay guulaha taariikhi uu ka gaaray inuu La Liga kula guuleysto seasonkan tagay ee haddana ayaa haddana waxaa moodaa in ciyaaryahankan reer England uu doonayo inuu ku biiro kooxda United. Imaanshaha Trippier ayaa waxaa moodaa inay mugdi gelinayso sii joogitaanka Old Trafford ciyaaryahanka Wan-Bissaka, oo aan ognahay inay isku boos ka ciyaaraan labadan ciyaaryahan ee reer England. Ciyaaryahanka Wan-Bissaka ayaa waxaa ognahay inuu ku fiican yahay xagga difaacashada. Ciyaaryahankan Trippier ayaa kaga wacan marka loo fiiriyo difaaca iyo xagga weerarka labadaba, ayadoo runtii muuqata in Solskjaer uu doonayo inuu u bato xagga weerarka ah, isagoo doonaya in Trippier uu kusoo adkeeyo kooxda United, oo aan ognahay inuu horaan lasoo wareegay ciyaaryahankii reer France uu kala soo wareegay kooxda Real Madrid ee Varane. Sidoo kaleeto United ayaa waxay si buuxda ula soo wareegtay Sancho. Wararka qaar maanta ayaa sheegaya ee kasoo baxay Manchester Evening inay dooneyso United inay runtii xiisaha ay u qabtay Koulibaly ay soo cusbooneysay, laakiin hadda waxaa moodaa in ay kusoo fashilmeen xiisaha Koulibaly, ayagoo runtii doonayo in ay xoog iyo wax walba ay ahaan iskugu geeyaan soo xirgelinta ciyaaryahankan reer England ee Trippier. Sidoo kaleeto aan ku socono, Guardiola ayaa wararkii lala xiriirinayay ciyaaryahankiisii hore ee Lionel Messi, isagoo sheegay in uu dooneynin xaadirkan uu qorshihiisa ugu jiro Messi, markaasoo ka dhigan in Messi uu runtii ku wajahan yahay kooxda PSG. Ciyaaryahankan Messi ayaa runtii lala xiriirinayay in uu la midoobi doono tababarihiisii hore iyo kooxda PSG, iyadoo runtii hadda muuqato in uu Guardiola meel cad ka istaagay, isagoo sheegay in uu wax xiisa u qabin seasonka cusub ee bilaabanayo in uu runtii uu ku dadaalo sida uu ku heli lahaa Messi, uu kusoo xirgelin lahaa, uu ku keeni lahaa kooxda Man City. Waxaan ognahay in Man City ay si rasmi ugu dhawaaqday Jack Grealish, haddana sidoo kaleeto lala xiriirinaya Harry Kane, laakiin waxaa moodaa in hadda ay ku qanacsan yihiin Jack Grealish ay aan dooneynin ciyaartooy kaleeto, isagoo sheegay in waqti xaadirkan qorshihiisa uu ku jirin Messi. Sidoo kaleeto Messi ayaa runtii markaas kadib ciyaaryahankan ayaa waxaa la xiriirinaya inuu ku biiri doono Paris, isagoo runtii si buuxda kooda la xiriirinaya labadan kooxood Man City iyo PSG, ayaa haddana waxaa moodaa in uu runtii uu kusoo wajahneen kooxaha Premier League. Sidoo kaleeto aan ku socon, Lukaku ayaa wuxuu aqbalay inuu u saxiixi doono heshiis socon doono muddo 5 sano ah. Wararka qaar oo kasoo baxay London ayaa sheegaya in Lukaku uu u saxiixi doono ilaa 6 sano. Sidoo kaleeto ciyaaryahankan ayaa wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka mid ah ciyaaryahanada Tuchel uu ku weerar tegi doono seasonka cusub. Lukaku imaanshihiisa Premier League ayaa runtii waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in Inter ay xiiseynayso inay soo xargashato ciyaaryahanka Arsenal ee Lacazette, ayagoo runtii ognahay in ciyaaryahankan Lacazette qorshihii qandaraaskiisa uu ka dhiman yahay muddo hal sano ah. Iyo runtii sidoo kaleeto Inter ayaa dooneysa in booska Lukaku ay ku hesho si dhaqso ah. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa in Lukaku naftiisa uu aada u qanacsanaa kusoo laabashada Premier League, Isagoo ognahay wacdarihii uu ka dhigay kooxda Everton iyo kooxda Man United, isagoo runtii waqti gaaban kusoo qaatay kooxda Chelsea uu hadda kusoo laabtay, ayaa Lukaku ayaa haddana waxaa moodaa inuu dib ula midoobi doono kooxdiisii hore. Sidoo kaleeto Lionel Messi ayaa runtii war ka soo baxay oo sheegaya dhanka Barcelona nafteeda ayaa sheegaysa in ciyaaryahankani si buuxda u fasaxeen, sida maanta ku sheegeen wararkeeni duhurnimo. Ayaa haddana waxaa moodaa in ciyaaryahankani si buuxda loola xiriirinayo kooxda Paris. Ciyaaryahankani ayaa waxaa aada loola dhaweynayo ku biirista kooxda Man City, laakiin Messi mustaqbalkiisa ayaa waxaa moodaa inuu u badan doono kooxda Paris, taasoo ka dhigan ciyaaryahankan inuu la midoobi doono Neymar oo ah saaxiibkiisii in muddo ah oo aada u qurux badan kusoo wada qaateen kooxda Barcelona. Sidoo kaleeto Messi ayaa uga soo dhamaatay La Liga, isagoo ognahay inuu ka mid ahay ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa runtii soo mara La Liga, oo runtii uga mid ahaa ciyaaryahanadii ugu guulaha badnaa markaasi u fiirisid. Messi ayaa runtii waxaa lagu qiimeeyay inuu yahay ciyaaryahanka kelito ah oo hal koox ka dhaliyay goolasha ugu badan, isagoo runtii waqti aada u dheer oo aada u qurux badan kusoo qaatay Barcelona. Laakiin waxaa moodaa sanadihii ugu dambeeyey markay kala tageen Iniesta iyo Xavi ayaa waxaa moodaa inuu hoos u dhac ku imaaday kooxda Barcelona. Haddana runtii ay usii muuqato in uu Messi marku ka tago kooxda uu runtii soo gaari doono jab aada u weyn. Wararka ugu weyn oo runtii la sheegaya ka tagitaanka Messi ee kooxda Barca ayaa waxaa waayo in waxa ugu weyn uu ka tagaya kooxda waxaa la xiriirinaya inay tahay dhaqaalo. Runtii madaxweynaha Barca ayaa galabta la hadlay Sky Sports, isagoo sheegay in kooxda ay ku jirto minus aada u weyn. Sababahaas ayuuna u micneeyey tegitaanka ciyaaryahankan reer Argentine ee Messi. Sidoo kaleeto ciyaaryahankan ayaa waxaa la sheegayaa inuu aada ugu xumaaday ka tegitaankiisa Barcelona. Ciyaaryahankii hore ee Man City, runtii Aguero, oo isku qarni ay yihiin, ayaa waxaa moodaa inuu sababihii u tagay Barca ay ka mid ahayd inuu ka gabal ciyaaro ciyaaryahankan isku qaranka yihiin oo runtii in muddo ah ay kala koox joogeen. Laakiin hadda waxaa moodaa inuu niyad jab weyn ku imaaday Aguero oo runtii keligiis ku noqday meeshaas. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa in taageerayaasha Barca ay runtii saaka aada ugu ooriyeen Griezmann isagoo tababarka usoo socdo, loo nimcinayay inuu yahay sababta ugu weyn uu Messi u tagay inuu yahay Griezmann. Taageerayaasha Barca ayaa aad aada ugu xumaaday tegitaanka Messi, isagoo runtii lala xiriirinayo in sababta ugu weyn dhaqaalo tahay. Laakiin haddana taageerayaasha ayaa rabin in ciyaaryahankan uu baneeyo Barca. Anakoo la socon in sanadkii hore markii Messi wararka soo baxay ay sheegeen inuu ka tegi doono kooxda ay aada iskugu dhaceen madaxda kooxda, ayaa waxaa moodaa dibadbax aada u weyn inay sameeyeen taageerayaasha Barca. Laakiin hadda ayaa waxaa moodaa in maanta ay ku oriyeen ciyaaryahanka reer France ee Griezmann oo uga soo wareegay kooxda Barcelona kooxda Atletico Madrid. Dhanka kaleeto runtii aan ku soconno dhanka Leicester City, James Maddison ayaa waxaa la sheegayaa inuu aqbalay inuu ku biiri doono kooxda Arsenal. Ciyaaryahankan qadka dhexe ee Leicester City ayaa waxaa la xiriirinaya in badan inuu runtii inuu ka mid yahay dooqa koowaad tababaraha Arsenal ee Arteta. Ayaa haddana waxaa moodaa in naftiis uu aqbalay ku biiritaanka kooxda Arsenal. Arteta ayaa wuxuu doonaya in kooxda uu ka dhiso qadka dhexe, isagoo runtii ognahay in uu ka dhaawacmay ciyaaryahankiisa reer Ghana uu kala soo wareegay Atletico Madrid ee Thomas Partey. Ayaa haddana waxaa moodaa inuu rabo inuu keensado James Maddison. Arsenal ayaa horaan lala xiriirinayay ciyaaryahanka Martinez ee reer Argentine oo ka ciyaaro Serie A-ga. Hadda waxaa moodaa in ciyaaryahankaas ay runtii ka niyad jabeen, ayagoo runtii rabaan inay qandaraas cusub ka saxiixdaan weeryahanka reer France ee Lacazette. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in ciyaaryahankan loo soo bandhigin wax qandaraas ilaa hadda. Laakiin Arsenal ayaa waxaa moodaa inaysan ahayn xal kaleeto hadda, laakiin ay rabaan in ay qadka dhexe ay iska adkeeyaan seasonka cusub ee bilaawani doona. Halkan naga socotaana waa channelka Macalimu Channel. Hadday tahay markii ugu horreysay channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe inoo saar sifa ula socotid wax walba oo ku cusub wararka ciyaaraha.